Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalo xoogan oo ka socda deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo gudoomiyey kulan ay yeelanayeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Is-afgarad hore u dhexmaray Soomaaliya iyo Masar oo la ansixiyey. Akhbaaraadka caalamka aan idinku hayana waxaa qayb ka noqonaya Itoobiya oo sheegtay in ay dhammaystirayso biyo xireenka webiga Niil. Khilaaf xoogan oo mar kale soo dhexgalay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo Elon Musk. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, deegaanka Daarunimca ayaa laga soo sheegayaa inay ka socdaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Deegaanka Daarunimca oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa dagaal xoogan uu ku dhex marayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaankan oo ah mid muhiim ah ayaa la sheegay in dagaal xoogan uu ka socdo ilaa iyo haatanna ee dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan wax faahfaahin ah ka bixinin. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yahay mid aada u xoogan, balse weli aan la helin wararkiisa rasmiga ah ee ku saabsan markaasi khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale dagaalkan u dhexeeya cidda weerarka markaasi soo qaaday. Deegaanka Daarunimca hore waxaa ugu dhacay dagaalo xoogan oo markaasi ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay weeraradaas oo ay qaadeen ciidamada xoogga oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee gobolkaasi. Dagaalkan ilaa iyo haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya wax faahfaahin ah ma aysan kasoo saarin, balse waxa ay saraakiisha markaasi sheegeen si gaar ah kuwa hogaaminaya dagaalka inuu yahay dagaalka mid xoogan. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa ku waramay in dagaalkan oo ah mid xoogan aysan xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey kulan ay yeelanayeen golaha wasiirada. Shirka golaha wasiirada uu gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar, kuna saabsan iskaashi arrimaha cadaaladda iyo sidoo kale waa markaasi siyaasadda qaran ee socdaalka shaqada. Kulanka ayaa sidoo kale lagu meelmariyey heshiis is-afgarad oo u dhexeeyay wasaaradda gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha Turkiga iyo wasaaradaha markaasi u xilsaaran gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka xeebaha leh ee markaasi waa dalalka xeebaha leh ee Afrika, kuna saabsan iskaashiga xoojinta xiriirka gaadiidka, kaasoo ay Soomaaliya u saxiixday wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka. Kulanka golaha ayaa lagu soo bandhigay warbixino lagu markaasi lala xiriirinayay shirka wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale madasha samata bixinta, iyadoo golaha bogaadiyey shirkan iyo shirarkii ka horreeyay ee lala yeeshay siyaasiyiinta iyo ururada diiwaan gashan, kuwaas oo looga tashanayay arrimaha masiiriga ah ee dalka. Golaha markaasi ayaa sidoo kale warbixin la xiriirta amniga iyo munaasabadihii dabaaldega maalmaha xorriyadda waxaa ka dhageystay ama uu ka dhageystay ra-iisul wasaaraha, wasaaradaha amniga, gaashaandhigga iyo sidoo kale guddigii ka shaqeynayay dabaaldega toddobaadka xorriyadda, taas oo si weyn lagu maamuusay ama looga maamuusayba dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ansixisay is-afgarad ay hore u wada gaareen dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Is-afgaradkan la ansixiyey ayaa u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Masar, waxa uuna ku saabsanaa iskaashiga arrimaha cadaaladda iyo siyaasadda qaran ee socdaalka shaqada. Kulanka ayaa sidoo kale lagu meelmariyey heshiis is-afgarad oo u dhexeeyay wasaaradaha markaasi gaadiidka ee dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Wasaaradaha gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha Turkiga iyo wasaaradaha markaasi u xilsaaran gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka xeebaha leh ayaa sidoo kale la ansixiyey, iyadoo heshiiskan uu yahay mid muhiimad gaar u leh Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ayaana heshiiskan sidoo kale isna lagu ansixiyey. Wasaaradaha gaadiidka ayaa ku sheegay heshiiskan inuu yahay mid muhiim ah, islamarkaana muhiimad gaar ah oo ballaaran u leh Soomaaliya, maadaama ay tahay Soomaaliya dal soo kabanaya islamarkaana dhaqaale ahaan ka hooseeya wadamada kale ee Afrika oo intooda badan iyaguna ah kuwo sabool ah. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaa idinkugu hayaa dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay dhammaystirayso biyo xireenka webiga Nile. Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah u shaacisay in la dhammaystirayo mashruuca weyn ee biyo xireenka webiga buluuga ah ee Nile. Mashruuca muddo dheer khilaaf ka dhex abuurayay dalalka dariska ah ee Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Biyo xireenkan oo lagu magac daray ama loogu magac darayba biyo xireenka Horumarka qarniga ayaa markaasi laga bilaabay dhismihiisa sanadkii 2011-kii, iyadoo miisaaniyadiisu ahayd 4 bilyan oo dollar. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhamaystirka mashruucan ku tilmaamay fursad markaasi wadaag ah oo aan ahayn ama aan lahaynba wax halis ah. Fariinteennu waa caddahay, biyo-xireenka maaha khatar, balse waa fursad wadajir markaasi looga wada faa'iideysan karo, ayuu yiri Abiy Axmed isagoo oo la hadlayay Masar iyo Suudaan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay markaasi biyo-xireenkan uu muhiim u yahay kobcinta baahida tamarta dalka iyo horumarinta dhaqaalaha, halka dowladaha Masar iyo Suudaan ay markaasi ka walacsan yihiin in mashruucani uu saameyn ku yeelan karo biyaha ay ka helaan webiga Naylka oo ay ku tiirsan yihiin boqolaal ka mid ah dadka markaasi deegaanadooda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo Elon Musk ayaa markale khilaafkooda uu xooganaaday. Waxaa soo baxaya khilaaf cusub oo u dhexeeya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ganacsadaha caanka ah ee Elon Musk. Donald Trump ayaa ku eedeeyay Elon Musk in uu ka faa'iideysanayo deeqaha dowladda ee markaasi lagu taageero shirkadaha korontada ku shaqeeya. Wuxuu sheegay in Musk helay kaalmadii ugu badneyd taariikhda, haddii laga jari lahaana uu markaasi shirkadiisa xiri lahaa. Trump wuxuu xusay in dalku lacag badan markaasi badbaadin lahaa haddii la joojiyo dhaqaalahaas, isagoo ku taliyey in guddiga DOGE ay markaasi arrintan baaritaan ku sameeyaan. Elon Musk oo ka jawaabaya hadalka Trump waxa uu si cad u sheegay ha la joojiyo dhammaan hadda. Tani waxay muujisay in Elon Musk diyaar u yahay in la joojiyo deeqaha dowladda, taasoo ka dhigan mid si toos ah markaasi uga hor imaaneysa hadalka Trump oo u muuqday mid ku eedeynaya Elon Musk ku tiirsanaanshaha lacagahaas. Labada nin oo saaxiibo dhow ahaa ayaa markaasi kala booday markii Elon Musk uu ka carooday qorshayaal dhaqaale iyo canshuur oo uu soo rogay Donald Trump. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa tani kurto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.